Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida daafeeda ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Bulsho, qeybtiisa arrimaha haweenka, oo toddobaadkiiba mar aad kala socotaan TV-ga Kalsan xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaynu kusoo qaadanaa dhibaatooyinka ku dhaca haweenka, horumarka ay gaaraan. Toddobaadkana barnaamijka waxaa marti ku ah guddoomiyaha degmada Warta Nabadda, Deeqa Cabdiqaadir, oo aan ka wareysan doono xaalada guud ee degmada iyo qaabka ay haweenka uga qayb qaataan dhanka ammaanka iyo bilic soo celinta degmada. Gudoomiye, kusoo dhawow barnaamijka Bulsha, qeybtiisa arrimaha haweenka ee Kalsan TV.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa idinkaga mahad celinaa in idaacadiina iyo maamulkiina dhammaan sida aa u jeceshihiin bulshada dhibaatada ay qabta ama faa-iidada ay qabta inaad soo bandhigtiin, waana mahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa in Ilaahay nimanka nabadiidka idinka xijaabo. Haweenka waa aragtay dhibaatooyinka ugu badan haweenkay ku dhacaan, ha noqoto hooyo wiilkeeda inta nimanka nabadiidka tashkiiliyaan iskool u dirsato miino lagu soo xiro, ha noqoto mid dowladda u shaqeynayo dhinaca dowladda jiro la dilo, ha noqoto maamo asaay qaada oo ninkeeda la dilo, walaalkeeda la dilo. Dhibaatada ugu badan haweenkay ku dhacaan. Shaqada ugu badan ee dowladda ka socotana haweenkaa qabtaan. Waa aragtay markii la dhaho waxaa la qabtaa lasoo banaanbaxo, haweenaa u badan. Iskaa waxa qabsaha lagu shaqeeya haddii la dhaho, haweenaa u badan. Maanta hala aado ciidamada waxaa loo qaado haddii la dhaha, gabdhaha wax aruurinayo. Aniga weligay ma arkin nin inta dadka dhexgala qaaraan aruurinayo dhahayo ciidamada midka dhaawaca iyo midka furunta joogaan garab istaagayna. Weli ma arkin intaan shaqeynayo. Marka waa u mahad celinaa haweenka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan sida ay dowladda ula shaqeeyaan ay u garab taagan yihiin.
Aada umahadsan tahay, guddoomiye. Maxaa horumar ah oo la taaban karo oo aada gaarsiisay degmada inta adiga aad madaxda aad ka tahay, maadaama aad tahay hadda guddoomiyaha degmada Warta Nabadda?
Horta degmadan aniga maalintaa imaanayay gacanta dowladda kuma jirin, madaxtooyada wiiftada dadka ku dilaysay. Dadaal badan ee dadaaleen ciidamadeena qalabka sida ee taliyayaasha markaas dhagabadan oo kale uu joogay iyo wasiir gaashaandhigga Faqi iyo maamulkii oo kumeel gaarka ahay, dadaal badan uu sameeyaa lagu qabtay degmooyinka gobolka Banaadir. Markii degmadan la qabtay, waxaan u nimid degmadan oo burbursan oo ari lagu raacayo oo laiskaga dhexbaxayo, xitaa aan albaab lahayn, ganjeel lahayn. Waa dadaalnay, waxaan sameynay dadka xaafadii, odayaashii, dadka deegaanka dhexgalnay. Horta waxaan dhahnay kursi iyo miis aan ku fadhiisana aan helno, laba qolna aan ka dadano. Saasa annaga ku nimid, waa dhex fadhiisanay, barnaamijyo badanaan qabanay. Hay-ad la dhahayo CCD oo wacyigeliso bulshada iyo UYS, labadaas hay-adood aa nagala qeyb qaateen in degmada bilicdeedii ay soo noqoto, nagu dhiirigeliyeen in seminaaro inta ay ku qabtaan haweenka ay ku wacyigeliyaan, dhalinyarada ay ku wacyigeliyaan, odayaasha dhaqanka ay ku wacyigeliyaan. Bulshadii markaas waxay noqotay isku xir. Waa aragtay maanta dadka waxay fiirinayaan haddaa dhahda hal yimaad orientationka. Waagii hore Maxamed Siyaad Barre dadka la qasbi jiro, warqad gurigooda loogu geen jiro, guluudayaal shaqayn jireen ma aha. Dadka qabiil iyo burbur iyo dhibaatay soo mareen, maskaxdoodii way bedelantay. Haddii laakiin la dhaho maanta seminaara la qabanaa, 100 100,000 la dhiiba, degmada meel la istaagaa la weyna waa soo buuxsanaani. Haa, dadki waxaan ku kasbanay labadaas hay-adooda gacanna siiyeen, ayagaa degmadii dib noola dhiseen. Maamulkeena gobolka Banaadir markuu yimid Tarsan, dhowr qolo isagana noodada ugu yimid degmadii. Adi maalinba maalinta ka dambeysa way soo noolaanaysa, maalinta dambe way israacdeen. Waxaan ku dadaalnay xarumihii waaxihii inaan soo celino. Waxaan ku guuleysanay laba waaxood inaan soo celino, ayadana saasoo kale aan dib ugu dhisno. Kadib waxaa lasoo sameeyey intee bida waxa lagu soo sameeyey barnaamijka Danguud. Danguud markii la bixinaya, aniga dadka jooga oo ka qayb qaataan, danguud iyo dangaar waa la fiiriyey. Danguud Soomaaliya oo dhan ay ka dhexeysaa. Danguud waxaa hindisay gobolka Banaadir, waa lagu guuleystay. Gobolka Banaadir danguud sameeyey, dhalinyaruu sameeyey, imtixaan in loo galaa la gaaray oo dadka imtixaano ay galaan lagu qaato, oo qabiilna lagu qaadan, qoysna lagu qaadan. Sidii oo kale markay ku guuleysatay gobolka Banaadir in danguud la sameeyo, dhismooyinkaa la bilaabo. Ujeedaa maanta degmada shalay waxay ahaan jirtay iyo maanta waxay tahay, isbedel badanaa ka dhacay. Waxaan kaloo dhisnay oon ku guuleysan oo gobolka Banaadir dhisay garoonkii manishiibiyada oo hadda weli dayactir ka socdo. Waxaa aragtay wadooyinkii inaan sameynay, jidadkii dadka 20-ka sano qaadico dariiqa ahay ee deganaayeen. Waxaa aragnay kaloo guri ilmo aabahood oo intuu tagay uu dhintay, Kanada aaday, baabuuray gateen oo gurigooda ugu jiro aabahood ka dhintay, waa gadan waayeen. Guryaa laga hor dhisay, ganjeelkaa lagu goy. Dadka shacabka Gajeceel degan oo dhan way yaqaaniin jidkaas.
Waa furnay oo jidka ugu darnaayo meydka xataa garabka lagu bixinayo oo aroos aan la gelin karin, dhaawac aan laga bixin karin. Wadooyinkii waxaan ku guuleysanay degmada inta badan waa ku guuleysanay. Hadda Xamar Jadiidaan ka shaqeynaa ilaa jidka warshadahan isku xirsameynayna. Waxaan ku guuleysanay masaajidadii inta konturaada bes la fiirsado lasoo qaato laga dhisaayo jid 30 ah, inta 20 loo jaro masaajid laga dhisaayo. Dadku waa wacyigelin, culumudiinkan wacna waa u sheegnay. Waxaan dhahnay meel xalaala lagu tukadaa. Annaga waxaan naqaanay waagi hore qof boos la baxaya dhahay aabahey aan u bixiyey, aan u sadaqeeyey, qof kaloo lacag bixinaya inta masaajid lagu dhiso waqaf laga dhigaayo. Laakiin ma arkin masaajid 20-ka sanaa la arkay waddo inta laga dhex dhisa haddana la difaacayo la dhahay masaajida iyo dugsiyaalana laga dumiyey. Cunuga jid ummadda Soomaaliyeed mid ka maqan iyo mid ka joogo jid ay wada leeyihiin oo dan guud ah wax lagu baray, ma malayn kartaa asagana inta macallin noqdo inuu qof wax fiican barayo? Xaaraana asaga xitaa wax lagu baray. Dadku waxaa ka qaldan, waxaa arkay dad banaan baxaya iyo dad macallimiin sheeganayo dhahayo dugsiyaana laga dumiyey. War cunuga maxaa bare? Meel biliqaa wax ku bare. Insha Allah waxyaaba badana aniga markaa imid aan ku guuleysan Britoriyadii ex hore oo Wardhiigley ee hadda Warta Nabadana dibaan u furnay. Waxaan rajaynaynaa, waa aragtay nalal solar, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo ku-xigeenadiisa dadaal badan oo gala tarsan, nalal solara hadda laamiyadii lagu qarxiyey, lagu xiray. Dadaa qarxinayo ma aha inay u qarxinayaan diin, ma aha ilaa bir diin waxba kama taqaano. Magaaladan bilicdaa lagala diriraa, jiritaankaa lagala diriraa, quruxdaa lagala diriraa. Waa aragta hadda village dadaa ku geeriyooda, Allah u naxariisto. Waxaa loola diriraya goobaha ganacsiga ee quruxda badan iyo laamiyada iyo soolarada waxay tahay in magaaladan bilicdeedii ay soo noqoto caasimadii. Waxaa la rabaa in tuulooyin laga hormariyo, waa fahmi kartaa. Marka annaga dadaal badan, aniga keligay ma qaban dadaalkaas, konsolka degmada iyo haweenka degmada deganaa ay la qabteen, sababtoo shaqsi waxa ma qaban karo.
Muddooyinka ugu dambeeya waxaa jira cabasho kasoo yeeraysa bulshada oo ay dhahayeen waxaa la burburiyey gurya lahaa saborlog xilligii Maxamed Siyaad Barre. Arrintaasi maxaa ka jira?
Allah u naxariista madaxweynaheenii hore. Waa garan karnaa guri sharci leh haddii la burburinayo degmada dhan guryaha ku yaalla la burburin lahay. Sharci Cabdilla Shideeye ah ama falsa ah qof inta iska soo samaysta, waa aragteen warqad cadoo A4 ah lasoo sameynaa, shaha la karkarinaa, waa la dhexgelinaa, waxaa leeyahay warqadaha Maxamed Siyaad Baraa la jaray. Nasiib darro waayo jid 30 ah, waa aragteen Xamar Jadiid oo kale iyo waaxda afraad oo kale, jidadkay 30 ay u badan yihiin. Dadaa 20 goosanaya, dadaa 30 goosanaya. Hadda laantii saddexaad dadaa degan. Waa u sheegnay hal sano ka horaa guddoomiyaha gobolka tegay, waa u sheegnay, waxaan dhahnay meeshaan waax waaye, kumanaan qofaa degan, kumanaankaa lagu wacyigeliyaa, orientation waaye, waa lagu shiraa, meel dan guud waaye, iskaga baxa. Waa ogolaadeen. Hadda howlaha guud ay ka dacwoonayaan, wasiirey ku mashquulsan yihiin, leeyihiin waaxda hana loo daayo, annakaa iskale. Ma dhici doonto aniga degmadan inta aan ka shaqeeyo in meel dowladeed qof haysta aan daayo oo uu u deganaado, qofna guri sharciga aan ka jabiyo, ma dhaceys, sababtoo Ilaahay ana ugula xisaabtamaa, maamulka iga sarreeya dowladdana ana ugula xisaabtamaa. Marka waxaan dhihi lahaa dadka goobaha dowladda deganna ha fududeeyaan, waxay la mid yihiin dadka jidka degan.
Ma jiraan marka maadaama dadka goobaha degnaa goobihii dowladda, ma jiraan marka goobo loogu talagalay oo aad u diyaariseen dadkaasi inay degaan, maadaama dadka ay u badan yihiin dad danyar ah, haween iyo caruur ay iskugu jiraan, muddo in goobahaasna ay kusoo noolaayeen?
Dadka way kala yihiin. Dad soo qaxay oo goboladoodii dhibaato iyo xoolihii ka baaba-ay oo iska reemii ahay oo shaqo la-aan ku dhacda oo nimanka nabadiidka kasoo qaxay way jiraan. Dadkaas waxaa loo sameeyey goobo xeryo ee qaxootiga ee degan yihiin loo sameeyey dadkaas ay degan yihiin. Laakiin dadkii magaaladan deganay ee guryaha kulahaa inta guryahooda soo kiraysto haddana meeshii ummadda loogu shaqeyn lahaa inta dhex fadhiista 20-ka sano ilmo ku dhaleen, aniga waxaan dhihi lahay meesha bulshada loogu adeegaa. Dowladda dadku aragtay idaacadday ka hadlaan, waxay dhahaan dowladda waa gaabisay, dowladda ma shaqeyso. Dowladda xafiiskeeda aa haysatid, meesha ummadda uga adeegi lahayd aa haysatid, ma hoteelay kiraysanay? Ma kiraysanayso. Dadka cafisa weydiistaan, dadka Soomaaliyeeda xafiisyadaas iskale, mid maqan iyo mid jooga, inta raadiyaa soo fadhiistaan ha dhahaan Ilaahow Rabbiyow na cafi, ummadda Soomaaliyeed hana la cafi, ciyaalkay ku dhasheen xalaalay u noqonayaan.
Ka waran dhanka ammaanka degmada?
Wallaahi dhibaato way iska dhacdaa, in habacsanaan xagga ciidamada iska jirto. Ciidamada haddii ay shaqeeyaan oo maamulka iyo ciidamada uu isku xiran yahay, shacabkana ee la shaqeeyaan, ee informationka keenaan, dhahaan meeshaan waxaa ku jira nimanka nabadiidka, gurigan waxaa laga kireeyay nimanka nabadiidka, meeshaan hubaa yaala, dee shacabka dhahaan, shacabka laftirkooda kalsoonidiyaa ka dhuntay. Sababta waxay arkayaan ninay sheegayaan beri waa lagu soo daynaa, wuu soo noqonaa, madaxuu xabad uga dhufanaa. Taas xitaa.
Way keenaya shacabka inay baqaan. Marka waxaan rajaynayaa ciidamada nabad sugidda iyo boliiska inay shacabkooda dhiirageliyaan, inay la shaqeeyaan, in dadkii ay qabteen eesu kusoo noqon ee maxkamadda inta la geeyo qofkaas hadduu qof dilo in la toogto. Waa uga mahad celinaa dowladda ninkii wariyaha oo dilay oo lasoo qabtay, ninka koowaad oo qof dilo oo la toogto oo shabaaba inuu noqday, waa uga mahad celinaa. Waxaan rajaynaa inta wariye oo la dilay iyo inta dad aqoon-yahano la dilay, kuwii dilay magaaladani joogaan, in lasoo qabto, saasoo kale sharciga loo waafajiyo. Ciidamada kuwa saldhigyada jooga oo degmooyinka iyo kuwa nabad sugiddan, waxaan rajaynaa in aysan kusoo noqon qofka shacabka qofkuu tilmaamay, sababto qof damba ma tilmaamaya, asaa la dilaa. Ninkan ciidan uu wataa uu isku waardiyey, hadduu fududeeyo ninka in lasoo daayo, gabadhii soo sheegto inta dib ugu noqdo dilaa.
Ka waran dhanka waxbarashada degmada, waa sidee?
Walahi iskoollo way ku yaalin, inta badana gacanteena way ka maqan yihiin ciidamaa degan. Waxaan rajaynaynaa in kuwaas ciidamada qalabka sida ay naga raraan goobihii loogu talagalay. Xeryay leeyihiin, wasaaraday leeyihiin gaashaandhig, in xeryahooda inta dib loo geeyo meesha bulshada loogu adeegayo ee ciidamadana baneeyaan, wasaaradda waxbarashadana ee dhisto iskooladii, iskooladana laga dhiga mid voluntary sida aan naqaanay dowladda Maxamed Siyaad Barre annaga aan wax kusoo baranay. Sababta ah hooyo Soomaaliyeed ma bixin karta maanta $150 iyo $200, hooyo bixin karta ma jirto. Cidda ugu fiican ah 200 oo biil loo soo diraa, ma waxbarashay ku dhiibtaa, mise waxay ku dhiibtaa guri kiro, mise biilay ku dhiibtaa, mise caafimaaday ku dhiibtaa? Marka wasaaradda waxaan ka rajaynayaa iskooladii la yaqaanay ee qasabka ahaa ee annaga wax kusoo baranay in dib loo soo celiyo, in cunuga wasiirka dhalay iyo cunuga maamada yaanyada muwaadinka ee dhulka xaaqays ee dhashay inay hal kursi wada fadhiistaanaan ka rajaynayna hadduu Ilaah ka
Ma jiraan marka iskuulo lacag la-aan ah oo loogu talagalay dadka danyarta ah inay wax ku bartaan?
Wallaahi ma jiraan iskooladii. Waa dareemi kartaa iskool hadda oo sidii iskoolada hoose dhexo inta la galo laga soo baxo lacag la-aan ani ma arkin weli.
Ma jiraan marka hooyada uurka leh gargaar caafimaad oo loogu talagalay ama goobo isbitaal oo la geeyo oo lacag la-aan ah?
Way jiraan. Annaga laba MCH aan leenahay. Mid wuxuu ku yaalaa waxaan jirna Daa-uud, midna wuxuu ku yaalaa Xamar Jadiid, waaxda Barwaaqo ku yaalaa.
Maxaa caqabado kaa hor imaaday inta aad ku guda jirtay howshan?
Wallaahi aniga hadda wax dhibaato oo igu soo gaaray male, laakiin maamulkayga dad ka mid ah, Ilaaha u naxariisto, waxaa jirto wiil guddoomiye ku-xigeena oo asagoo shaqo qaran ku jiro oo nin askari toogtaa jirto. Taas nasiib darro waaye, in qof dowladda ka tirsanayo oo qof shaqaynayo oo muwaadin oo haddana dhalinyaro ah oo gartay inuu voluntary laami ku dhiso asagoo dhagax qaadayo la dilo, nasiib darro waaye dhacdaasna. Waxaan rajaynaynaa in gacanta dowladda uu soo galo. Waxaa kaloo jirto guddoomiye waaxeedyo badan saasoo kale jidka ka shaqeynaya ayagoo caro guraayo madaxa laga toogtay. Waxaa jirta guddoomiye ku-xigeenkeena usoo socda xafiiskiisii la dilay. Waxaan rajaynaynaa intaas shaqada ku jirta oo shaqo qaran ku jirta oo voluntary ku shaqeynaysa oo xaquuqda lahayn, Ilaahay naxariista jannaha siiyo ehelkii iyo qaraabadii iyo maamulkii ay ka dhinteen. Waa dareemi karnaa annaga xanuunkay leedahay qof voluntary nagula shaqeynaya oo muddo sanooyin nala shaqeynaya oo aan isbaranay ee geeridiisa geeri xanuun badan waa. Ilaahay naxariista jannaha siiya, ee dadkii dilayna Ilaahay gacantaa soo geliyaan leeyahay.
Waa gartay. Iskaashi fiican mala leedahay haweenka ka shaqeeya ama degan degmada Warta Nabadda?
Aniga 95% haweena ay la shaqeeyo. Anigana mudnaanta haweenkan siyaasa, sababtoo ah ragga inta badan waxay ku mashquulsan yihiin, qayb waxay ku mashquulsan yihiin siyaasadda, qayb waxay ku mashquulsan yihiin biilka caruurta, qaybna waxay ku mashquulsan yihiin jaadka meeshay ka heli lahaayeen ku mashquulsan yihiin. Ilmana uma maqno, siyaasadna kuma maqno. Waxaa nasiib daraa haweenkii oo qoraxda taagan oo voluntary ku shaqeynaya, markii wax la qaybsanayna inay haweenka 30% xitaa ay ciriiri ku helaan, raggii oo aan dhibaato soo marin ee kuraasta iskaga fadhiistaan oo ay madax noo noqdaan, nasiib darro waa. Marka waxaan leeyahay hooyooyinka laftirkooda dhaliishaas wax ku leh. Markay afar cunug ay dhalaan, labo gabdho ay yihiin, labana wiilal ay yihiin, gabdhaha waxay ku qasbaan inay jikada geliyaan ee wiilasha waxbarashada ay geeyaan ee horumariyaan. Marka hooyooyinka Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa afartaba wada geeya waxbarashada, jikadana qof walba maalintay fasax leedaha gasho, ama wiilkaa noqdo ama gabadhaha noqdo, si gabadha ay u hesha xaquuqdeeda, wiilkana uu xaqiisa u helo, eesa u noqon gabadha gabar kuug ah ee noqoto gabar wax barato.
Haweenka ku dhaqan degmada Warta Nabadda ma ka qayb qaataan dhanka ammaanka nabadda?
Ayakaaba ka shaqeeyaba. Ragga baryahan dambe dhimashadeeba ka baqaan, waa dhuuntaan. Gabdhaha waa waxa informationka keeno oo shaqada qabta oo orda, ayagay u badan yihiin. Sababta gabdhaha ree hebel ma ku jirto, hooyo waayo, hooyana warshad waay, qof walboo Soomaaliya ay dhali kartaa. Laakiin ragga informationada badanaa waxay uga gaabiyaan qaar qabiilkooda muqaawinada ah, Qaar dan gaaray raadinayaan. Marka hooyada waxay dhali kartaa 10 qabiil oo Soomaaliyeed ay dhali kartaa.
Degmada inta ka shaqeysa ma dumar bay u badan yihiin mise rag?
Haweenay u badan yihiin.
Sababtu maxay tahay?
Ragga voluntary ma jeclo. Markaa dhahdid maanta halisku yimaado, hadda guddoomiye waaxeedyadeenoo kale laba gabdhaa haween ahaan jireen, saddexna ragay ahaan jireen. Annaga waxaa ka shaqo badan haweenkaa ka shaqo badan, sababtoo ah gabdhaha waa xishoonayaan. Markaa dhahdid maanta waxaan rabnaa inaan banaanbax aadno, waa imaanaya, xitaa lugay ku aadaya. Laakiin markaa dhahdid ragga kaalay banaanbax aadno, horta wax ii sheeg maanta jaadka meel ku sheeg aa lagu leeyahay. Markaan soo noqono jaadka intuu saaran yahay. Marka taasaa keentay inay haweenka shaqada u badnaadaan.
Dhanka nadaafadda qayb ma ku leeyihiin marka bilic soo celinta degmada Warta Nabadda?
Gabdhaha ka qayb qaataan. Gabdhaha marka waxay sameeyaan, markii 100 gabdhood la qoro, 10 ah waxay noqotaa rag. 10kaas ragga noqonaa xitaa gabdhaha shaqeynaya dhaleen maa rag waaweyn, 20 jira ugu badan qofka jidka xaqaya oo ragga ah.
Ma jiraan marka shaqo abuurisaa u sameysay haweenka danyarta ee ku dhaqan degmada?
Wallahi way jirtaa. Hadda markii badanaa la dhaho degmada waxa laga qabto tallaalkoo kale ha la qabto, ololo nadaafadeed ha la qabto, shaqo kale ha la qabto. Ani waxaan dhaha aawo gabdhihii qoraxda taagnaan jiray? Waa lagu imaanaa guddoomiyaha dadaa eedeynaya ku dhahaya aniga ree hebelaa qortaa, ree hebel mi aniga hal oo 10 qof oo ree hebela hadday voluntary ku shaqaysto, 10koodan shaqada siinaa, sababtoo ah shaqada waxaa mudan qofka qoraxda u taagan ee banaanbaxaya ee dhagaxa qaadaya ee ciidda raraya. Baabuurta annaga baalo kuma rarna, gabdhaha ciidda ku rara, qashinka gabdhaha raraan, ayakaa mudan. Marka aniga ayagaa mudnaanta siiya, ayagaa horumariyaa.
Dumarka danyarta ee ku dhaqan degmada ma jiraan marka hay'ado gargaar oo caawiya?
Ma jiraan. Ilaaha caawiye iyo dadka deegaanka ayagaa is caawiyaan. Hay-adaha anaga aniga hadda guddoomiya degmaha inta baxo warqad qoro, inta xafiis taga ma dhaho waxaa la qabto. Dadka waxaan baraa in xafiisyadeena iskaa wax u qabso aan ku dhisano, annaga aan isku gargaarno. Annaga markaan isku gargaarno, dadka shisheeyaha waa noo gargaarayaan.
Maamulka gobolka Banaadir adiga keliya ayaa u maleynaya ina qof dumar uu gobolka Banaadir uu ka yahay madax, mise waxaa jira mas-uuliyiin kaleeto oo dumar ah oo gobolka madax ka ah?
Ma jiraan. 17 degmaan nahay, aniga basaa gobolka Banaadir haweenka. Waxaan rajeynaa haweenka in lagu dhiirigeliyo inay guddoomiyaal degmooyin noqdaan, inkastoo laakiin guddoomiyaha gobolka uu jecel yahay ilaa afar gabdhood ilaa saddex gabdhood inuu kusoo daro, laakiin gabdhiha weli baqaay, raggay ka baqayan. Waxaan dhihi lahaa gabdhaha Soomaaliyeedow, dhibaatada idinka idinku dhacee ragga ha ka baqina, sababtoo ah raggana nafay leeyihin, annagana nafaan leenahay. Maadaama shaqadii annaga u badannahay, xilalka aan kula xisaabtanno waqtigeena iyo saacadeena dhimanayna.
Waa gartay gudoomiye, ka waran sidee 30% hadda dumarku way haystaan xilkooda, 50% sidee ay ku gaari karaan inay helaan dumarka?
Wallahi inaan inta miiska la fadhiisan aan la xisaabtan aan ku gaari karnaa, sababtoo ah markii wasiir imaanayo ama ra-iisul wasaare imaanayo ama madaxweyne imaanayo, haweenka u badan waxa taagan. Waxaa la rabaa madaxdeena inaan laga baqin, laga xishoon, la hor fadhiisto. Waxaan xaq u leenahayna ka qaadano, wixii xaqdarana annaga hooyaan banahayba badanaa xaqdarra ma qaadano, wixii xaqdarana inaan iska reebno, laakiin xisaabtan inuu dhaco aan xaqeena ku heli karna.
Adiga maadaama aad tahay qof dumar ah, guddoomiyana ka ah degmada Warta Nabadda, xagga mas-uuliyadda maxaad dareemeysaa?
La culeys badanaa dareema, laakiin waxaan ogaaday shaqada markaan qabanayay shakiya ugu jira, laakiin waxaan ogaaday guddoomiyaha ninka ah iyo aniga inaa anigaba shaqo badnaha ogaaday, kalsooni aan sii qaaday. Waxaan sii aaminaa in shaqadaas meel ka sareysa xitaa aan qaban karaan aaminsanahay, sababtoo ah waxay qabtaan wax ka dheeraadaan badana aniga qabtaa. Gabdhahan hadday dadaalaan ee niyeystaan inay, waxaa lagu leeyahay xabadaa socoto ee nimanka xilkan waa ka bixi karaan. Maxay uga bixi karaan? Guriga inta galaan ciidan diraan. Gabdhaha waa sameyn karaan, furunteeba tagaan, bacaanaha ay biyaha geeyaan, inay xil raadiyaan way sameyn karaan. Marka gabdhaha dadaala, isku kalsoonaada, nimanka waxbana ma dheera, annagaa wax dheer.
Guud ahaanba daawadayaal, waxaa intaasi aynu kusoo afmeereynaa barnaamijka Bulsho qeybtiisa arrimaha haweenka oo toddobaadkiiba mar aad kala socotaan TV-ga Kalsan xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Dhanka kaamirada iyo idhitka iyo qurxinta barnaamijka waa Ayuub Nuur Cumar Jidfure, anigoo ayaan Cabdulla Guura ayaa barnaamijka idiin soo saaray. Tan iyo kulan dambe daawadayaal, intaan dib u kulmayno waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.